Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya inuu alifay Maxamed Cawaale Liibaan. Dad badan aa aaminsan dugsiyada sare, hoose, dhexe loogu soo dhigay, balse taariikhda Soomaaliyeed markii sooyaalkeeda dib loogu laabto, arrintaasi waa waxba kama jiraan. Taariikhda Soomaaliya 99% waa la qariyaa. Waxay taallaa dalkan Egypt, Masar ayay taallaa. Aad ayaana looga qariya. Aniga taariikhdeena haba yaraatee waxba kama helin.
Waagii dugsi aan dhigi jirnay ilaa haddeertan waxaanan ka dhaadhiciyey ama xataa ana hadda kula hadlaa macnaha iga dhaadhacsan ina calankan uu yahay calankii markaas Uu sameeyey, uu soo saaray.
Nin Cawaale la yidhaha uu sameeyey.
Adna waxaa tiri macnaha taariikhda taariikh ka duwana macnaha hadda iga sheekeynaysaa, bal arrintaasa wax caddeyn ama tixra u hays ma jirtaa? Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruushaha. Caawa waxaa joognaa maqaaxida ugu caansan ama maqaaxida ugu qurux badan magaalada Baariis ee markaa loo yaqaano Safaari. Waxaa ila fadhiya waxay tahay ninkii odaygii ahaa ee magaalada markaas Baariis xoreystay, Suudi. Suudi, soo dhawow. Waxaa ii sheegtay in calanka Soomaaliya uusan alifin nin la yidhaahdo Maxamed Cawaale. Bal arrintaasa waxaa rabaa dhowr su'aal inaan kaa weydiiyo. Soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa asxaabta Aruush ee meel walbay joogaan. Waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Marka labaad, arrintii aan kaaga sheekeeyey oo ilaa hadda dhagahaadu qaaday waayeen ee waxay ahayd dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya inuu alifay Maxamed Cawaale Liibaan. Dad badan aa aaminsan dugsiyada sare, hoose, dhexe loogu soo dhigay, balse taariikhda Soomaaliyeed markii sooyaalkeeda dib loogu laabto, arrintaasi waa waxba kama jiraan.
Oo cad.
Oo cad.
Waayahay, haddaba ani markaa yareenay ilaa hadda waxaana kusoo abaabiy waxay tahay in calankan markii u horreysay laga taagay Hargeysa, magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu taagay ama soo alifay ninka la dhihi jiray Maxamed Cawaale. Adi marka waxaa tiri arrintaas arrin ka duwan oo waxaa tiri calankan ninkaas odayga ma keenin. Bal waxaa ka rabna waxay tahay taariikh oo cad amba dee wax oo markaa caddaynayo in ninkaas uu keenin calankan.
Calankan Soomaaliya buluuga ah ee weliba buluuga cirka ah kalarkiisu yahay, dhexdana xidigta shanta gees kale. Soomaaliya calankan ka hor waxay lahayd calan u eg calanka gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Ugu dambaystii Soomaaliya waxaa markaasi garbo badan ayaa kala xukumi jiray, haddii ahaa lahayd suldaankii Biyamaal, boqortooyadii Ujuuraan iyo imaamkii Abgaal iyo yacni suldaamo kale oo goboladooda ayagana ka arrimiyaan. Si lamida waxaa jira garabka kale ee ururka xornimo oo dagaalka SYL.
Waa gartay. Israel.
Marka gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay soo jeediyeen Soomaaliya in ay yeelato calan la wada dhan yahay. Ugu dambeyntii waxaa lagala shiray odayaashii suldaamada ahaa. Marka suldaankii Biyamaal iyo imaamkii Abgaal iyo Boqorkii Ujuuraan ayaa waxaa la yidhi, maxaan qaadanaa oo isla qaadanaa?
Iyo Ajuuran.
Suldaankii Biyamaal wuxuu yidhi, aniga waxaan dhihi lahay buluug.
Waa gartay.
Cirka buluuggiisa weliba.
Sax.
Ayadoo shanta Soomaaliga gatay raacanaya, boqortooyada Ujuuraan ninkii hogaaminaya xilligaasna wuxuu yidhi, anigana waxaan ku darsaday xidigtaa la iigu daro.
Oo shanta Soomaali matalaysa.
Ha.
Waa gartay.
Waa weliba waxaan rabaa yidhi calamada adduunka inuu ka dhex muuqdo. Sidaas markii la isla afla gartay, dhalinyaradii SYL iyo guddigii SYL ka tirsanaa dhammaantood iyo odayaashana way iskhilaafsanaayeen. Oo Soomaali ayada mucaaradka maba dhamaataba.
Sax.
Qolaa xitaa waxay qabeenba Talyaaniga hanoo joogay u bixi, magaalada iska fadhiyaan Xamar iyo gobolada dhan.
Kow.
Marka waxaa go-aan isla gaaray, maadaama odayaasha iyo dhalinyarada SYL ay iskhilaafsan yihiin, ninka la yidhaahdo Maxamed Liibaan, Maxamed Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale, sax.
Maxamed Cawaale Liibaan arrinta dhexdhexaad ayuu ka ahaay.
Okay.
Marka asiga arrinkii loo dhiibay, waxaa la yidhi maadaama odayaasha iyo dhalinyarada ayna is hor fadhiisan karin, adiga bal arrintaas u gudbi dhalinyarada SYL.
Sax ha. Oo waxaa tirahdaa macnaha calankan anagaa soo alifay mise waa lasoo he?
Maya. Calankan ayaa la isla qaatay, odayaashii iyo suldaankii iyo imaamkii iyo boqortooyadii Ujuuraan, waxay dhan waxay isla qaateen calankan in Soomaaliya ay wada qaadato.
Waa gartay.
Bal ka dhaadhacsiya la yidhi, ugeey, maadaama aniga aan is hor fadhiisan karno ismucaaradsanna.
Okay, Macnaha sax, waa gartay.
Okay.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda meesha maraysa wuu u yimiday, waa u sheegay, way ka dhageysteen. Dhalinyarada SYL way la qaateen, balse waxaa la qaraaratay kooxda ayaga ay mucaarad ku ahaayeen calanay macnaha ay alifeen inay qaataan. War waxay dhaheen calanka waa qaadana, laakiin haddaa dhahna ka waran Maxamed Cawaale
Aa soo alifay.
Ha.
Okay, waa gartay.
Ereyga Cawaale, calankeena Cawaale lagu leeyahay. Horta ereyga Cawaale markii suugaanta afka Soomaaliga loo laabto waa nasiib.
Dabcan Waa iska nasiib.
Waa nasiib.
Aha aha.
Ma fahantay?
Waa
Ninka keenan Cawaale lama dhahe, aabihiisa Cawaale la dhahaa.
Aabiisa Cawaale.
Ah, isaga Maxamed baa la dhahaa.
Waa gartay. Okay, marka markii dambe waxaa la ansixiyey in calankan uu noqdo astaanta ummadda Soomaaliyeed.
La qaato. Okay. Marka Ayadoo macnaha xifaaltan hoose jira oo loo diidan yahay suldaamadaas iyo imaamka iyo boqortooyada iyo waxaas wax sameeyey laga soo horjeedo, fikirkan fikir fiican oo la qaadan kara noqday, ayaa dhalinyaradii markaasi waxay go'aansadeen inay ummadda u sheegaan in calankan la qaatay Maxamed Cawaale oo keenay, calankana Soomaaliya laga dhex taagi doono. Waa la isla qaatay marka.
Sidii calanka laga taagay magaalada Hargeysa. Waa gartay.
Midda labaad, taariikhda Soomaaliya 99% waa la qariyaa. Waxay taallaa dalkan Egypt, Masar ayay taallaa. Aad ayaana looga qariyaa. Aniga taariikhdeena haba yaraatee waxba kama hayno. Talabaad, taariikhdana
Macnaha maxaa ula jeedaa markaa dhis oo kale, yani taariikhda Soomaaliya waa la qariyey, sidoo kale waxay taalaa Egypt, yani faahfaahin xaggaa naga sii bal.
Aniga wax ma qori jirin. Luuqadda Soomaaliga ugu yaraan waxay soo martay 26 luuqada. Waxaa soo baxda la dhihi jiray Kadariya, tii waxaa soo baxday reer Kenidiid, waxaa jirta mid la yidhaha Cismaaniya. Way badnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa la qaatay Shire Axmed Tiisi 1975-tii oo loo wada qaatay inay tahay midda hadda aan qorayn.
Waa gartay.
Markaas ayaana la isla gartay.
Waa gartay. Marka Suudiyo, haddeertaan dee dabcan waagii dugsi aan dhigi jirnay ilaa haddeertaan waxaana ka dhaadhiciyey ama xataa ana hadda kula hadlaya macnaha iga dhaadhacsan ina calankan uu yahay calankii markaas Uu sameeyey, uu soo saaray.
nin Cawaale la yidhaha uu sameeyey.
Adna waxaa tiri macnaha taariikhda taarikh ka duwana macnaha hadda iga sheekeynaysaa. Bal arrintaasa wax caddeyn ama tixra u hays ma jirtaa?
Horta wax walbaba hadda way keedsan yihiin, wixii dambe waa laga gaaray. Aniga keligay maana soo alifin sheekadan.
Waa gartay.
Professor badan aan ka hadlay, waa ka raadi kartaa Facebookyada iyo YouTubeyada oo kamid yahay Professor Yaxya Caamir oo kamid yahay iyo professoro kale ayaa ka hadleen oo taariikh dib u raaceen.
Waa gartay.
Weliba waxaad helaysaa professoro ku dhahayaan xilligii la alifay dad noolay ayaan la sheekaystay.
Waaya, yaa kamid ah marka kan saas dhahaya, waa kee?
Waxaa kamid ah professorka hadda ka dhawaajiyay, Yaxya Caamir. Waad raadi kartaa.
Waa gartay.
Marka calankan Soomaaliya asiga Cawaala la dhahaa oo nasiib aan ku helnay. Ereyga Cawaalana waa nasiib.
Nasiib.
Ee ma ahan in la Cawaala la yidhaha uu sameeyey.
Okay. Marka waxaad ka dhawaajisay calankan tal alifin ka hor calan kale waxaa jirta uu Talyaani uu sameeyey ama uu isticmaali jiray waagii hore.
Kii isticmaalka ahaa.
Marka ka bal waxaa laga yaabaa dad qaarkiis aan aqoonin calankaasi u yaalo.
Calanka gobolka Banaadir u ekaay.
Waa gartay. Midka gaduudan oo dhexda shabeelka ugu sugna dabcan inuu yahay amlanya.
Halkaas ekaay, ha.
Calankii ugu horreeyay Soomaaliya isticmaashay kaas uu ahaa. Kanana ugu dambeeyo. Waana kii Cawaale.
Maya.
Cawaale maan, waa la iska diiday ereyga waa la isku dhigay.
Waa kii odayaashii.
Macnaha waa kii odayaashii oo ay soo saareen markaasi Ajuuraan iyo boqortooyadii Biimaal iyo odaygii suldaankii aa dhaho Iyo Abgaalka.
Imaamkii Abgaal.
Waayahay Suudiyo, arrintaasa dabcan waxay u baahan tahay, waxay tahay tixraa dheer iyo waxay u baahan tahay macnaha caddeemo fara badan. Bal waxaa laga yaabaa Bal waxaa laga yaabaa macnaha hadda barnaamijka marka aan soo dayno kadib in su'aal badan ay ka yimaadaan.
Waa baari kartaa laftirkaada.
Dabcan su'aalaha haddii ka yimaadaan, waxaa diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aasha laga soo weydiiyo.
Intaa ka jawaabi kara inaan ka jawaabayaan diyaar u ahay.
Waayahay.
Haddana cilmiga waxaa laga raadiyaa, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada.
Google.
Google.
Sida Google oo kale, sax.
Wax kasta had dirta intii laga gaaro waa la qoray oo gacanta lagu haayo.
Waa sax, aad iyo aad. Okay Suudiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Lacal haddii su'aal ay ka yimaadaan barnaamijkan calanka ku saabsane, u diyaar garow jawaabaha markaasati ku habboon. Waa mahadsan tahay.
Wabillah.